Sadaqadaasaan ku bilownay oo aan ku bilownay 5 sano ka hor. Maanta 6 sannadoodba, sanadkii lixaad baa noo bilaabmay.
In dadkeennu ay bartaan siday wax u soo saari lahaayeen, siday naftooda u anfici lahaayeen.
Innagoo iskaashanayna sidii aynu u najixin lahayn hawshaa, inaynu garbaha iyo gacmaha isu qabsanno.
Ururka Abu Hureera oo ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada iyo taakulaynta dadka danyarta ayaa magaalada Burco, gaar ahaan masaajidka Ijaaba, ka daafuray fasal cusub oo lagu baran doono xirfadda dawaarka, taasoo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan haweenka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco. Xaruntani loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan haweenku ayaa dhammaanba la dhigay qalabka dawaarka oo dhammaystiran, waxaana daafurka madashani kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiye hore ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta ururka Abu Hureera, haween, odayaal iyo marsharaf kale aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaana faahfaahin ka bixisay ururkan iyo sidoo kale xaruntan lagu baran doono dawaarka gudoomiyaha ururka Abu Hureera, Ayaan Cismaan Aw Yuusuf, iyo Xaaji Axmed oo ka mid ah xubnaha ururkani Abu Hureera.
Gaara ugu mahadnaqayaa deeqbixiyaha weyn ee deeqdan maanta aynu halkan u fadhino soo bixiyey, isagoo ururkana ka tirsan, Maxamed Xasan Jaamac oo ku sugan dalka UK, magaalada London. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. 5 sannadood buu ururka la soo shaqaynayay, wax badan oo la taaban karo ayuu nala qabto hore, laakiin maanta dee hawshan weyn inuu fadhino isagaa gacanta u keligii ku leh oo maanta, maxaan ku dhahay, hablaha inay wax baran doonaan oo wax ku bartaan halkaa maalgeliyey, sidoo kalena markaska oo dhanna maalgeliyey, masaajidkaa quruxda badan beydkii Ilaahayna maalgeliyey. Ilaahay waxaanu leenahay tacabkiisa Allaha xasiliyo, Ilaahay subxaana watacaala halkula niyooday Allah ha u gaadhsiiyo, Ilaahay caafimaadkiisa iyo reerkiisa ha ugu dhowro, Ilaahay subxana watacaala sadaqada balaa xijaab ha uga dhigo. Anuu maadaamaan gudoomiyaha ururka Abu Hureyra Charity Organization ahay, wax badan baan uu soo joognay, 5 sannadood baanu soo wadnay. Dee waa garan kartaan, santarkan wuxuu noqonayaa santarkii 11aad. Waxaanu ka furnay toddoba santaroo, maxaan ku dhahay, Maroodijeexa iyo Berbera, Saaxil iyo Burco oo laba santaroo hora, santar laba kalaas ka furan yihiina, iyo kan santarkan weyn ee iminka aynu dhex fadhino insha Allah ee Ijaaba iyo Ceere Gaabo. Dhowaan baanu kasoo noqonay, iskuul dhan baanu kasoo furnay oo farsamada gacanta lagu baranayo. Mar labaadkana waxaynugu dee haddaan gacmaha laysqabsan waxba ma hagaagaan. Dowladuna wax laga suga maaha, inagu inaynu gacmaha isqabsano weeye. Annagu waxaan ku tiirsannahay dhaqaale ahaan, ururka Abu Hureyra Charity Organization wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaale ahaan muwaadiniin reer Somaliland iyo Soomaaliba ah, dhammaan meel kastoo Soomaali degto. Sadaqadaasaan ku bilownay oo aan ku bilownay 5 sano ka hor, maanta 6 sannadoodba, sanadkii lixaad baa noo bilaabmay. Dee meel fiicanba wax marayaan. Marka waxaan idinku boorinayaa un kolley intiina halkan fadhida inaad sadaqad bixiya ka noqotaan ururka Abu Hureyra Charity Organization si aanu himiladayda usii fidino.
Arrinkan aynu u fadhnaa waxa weeyaan arrin khayriya. Culimadaa faahfaahisay iyo raggii iga horreeyey. Waa wax isu tegtegay waxaanu oo dad sadaqa uun runtii bixinaya, inagu wada waajiba kulligeen qof kasta. Laakiin wuxuun baan kusoo koobayaa, dadkiina imika gacanta lagu hayo waxa ogaataan wax badan baa idinka dambayn doona. Idinka laftiinu waxaa la doonaya inaad wax sii bartaan dadka, oo sidaa culimmadu u sheegtay, dee waa quudka ugu wanaagsan ee xalaasha qofka wixiisa gacantiisa wax kula soo baxay ka mid tahay. Ha la dadaalo, waqtigaa kooban. Waan idin wada mahadnaqayaa dhammaantiin. Sida runtaa inanta guddoomiyaha ka ah ururkan oo dadaashay, aada u dadaashay, oon ogay anigu halkay ka bilowday iyo halkay maanta marayso. Ilaahay baa mahadle. Iyadana, iyada iyo dadkeeda iyo xooggeedaba Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha geeyo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Mustafa Aadan iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer oo la dardaarmay haweenka kala duwan ee ka faa'iideysan doona dawaarkani.
Waqti baa galay, adduun baa galay, dadaal baa galay. Waxaasoo dhana waxaa loo geliyey waxa weeye sidii aad naftiina ugu maarayn lahaydeen wixii aad halkaa ka barataan. Waqtiga ka faa'iidaysta, macalimadda idin joogta ixtiraamkeeda ku dadaala, idinku dhexdiina ixtiraamkiina ku dadaala. Cid kasta oo hawsha inagula jirta waxaa la rabaa inagoo iskaashanayna sidii aynu u najixin lahayn hawshaa inaynu garbaha iyo gacmaha isu qabsanno. Ugu dambeyntii waxaanu mahad celinayaa ururka Khayriga ah ee Abu Hurayra oo nagala qayb qaatay hawshan iyo inay najaxdo, anoo ugu horeysiinaya guddoomiyaha ururka Ayaan oo kolley halkan iyana isa soo taagi doonta insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Inagoo ka furaynaa iskuul farsamo oo loo maalgeliyey dawaaradii halkay wax ku dhigan lahaayeen, kuraasidii iyo miisaantii iyo agabkii ay wax ku tolayeenba ku baranayeen. Runaantii mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Xasan Jaamac ama reer Xasan Jaamac oo dhan, inan iyo inanba, oo markaskan ama masaajidkan iyo iskuulkan lagu baran macaahidda halka ka furay, maantana raaciyey oo isla iyaguna inay furaan iskuulkan farsamada oo runtii ah baahiyaadkanu u baahannahay in dadkeennu ay bartaan siday wax u soo saari lahaayeen, siday naftooda u anfici lahaayeen, direyskooda ay gashanayaan siday u tolan lahaayeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan iyana runtii u mahadnaqayaa Abu Hureyra oo runtii dadaal badan ku bixiyey.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.